Calaykum. Waa maalin kale iyo mar kale iyo waqti kaloo cusub iyo qiso kale. Qisada maanta aan ka hadli doonaa waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadani waxay ku dhacday gabadh yar oo hooyadeed dhimatay, aabaheedna dhintay, oo agoon iyo rajo ah, eedadeed soo korsatay ayay ku dhacday. Kabacdi maxaa dhacay? Intaa kabacdi wixii dhacay qisada oo dhammaystiran aan idinkula wadaagi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaaday qaadigii magaalada gabadh iyo eedadeed iyagoo ishaysta oo dagaal meesha u dambeeyay maraya bay iskula imaadeen. Qaadigii wuxuu weydiiyey, amba ninkii meeshaa ka tali jiray wuxuu weydiiyey, "Maxaad isku haysatiin?" Gabadha yarayd oo eedada loo ahayd baa hadashay. Waxay tiri, "Aabbaha iyo hooyaday anoo yar bay dhinteen, waxa isoo korsatay eedadaydan. Eedaduna ma aha eedadii aabbahay la dhalatay, waa eedo faamil koraaday," tiri. Maalin maalmaha ka mid a marka soo weynaado oon da-dii qaangaarhka noqday bay eedaday waxay igu tiri, "Wiil walaalkay dhalay oo qaraabada ah oo wiil fiican ah oo wanaagiisa kaa hubo baan kugu darayaa." Maadaamay ahayd eedo fiican, si fiicanna iisoo korsatay, aan hooyaday kale u arkayay go-aankeedii iyo waxay raallida ku ahayd, anigu kamaa hor imaanina. Waxay tiri, waan yeelay, waanan ku dhaqmay. Kabacdi markan muddo 3 sanaa ninkii isqabnay, Ilaahayna maxaan ku rahdaye nabad nagu wada nooleeyey, eedaday waxay ogaatay ninkani inuu yahay nin fiican oo idhaqan kara amba noloshayda heer sare gaadhsiin kara. Markay aragtayba ninkii inaan isfahanay, noloshiina ku degay, nolol fiicanna aan haysto, eedadii masayr baa ku dhacay. Waxaana guriga u joogtay gabadh iyadoo ay dhashay, guriga aan kusoo wada kornay, aan usoo wada nooleynay dhahday sidii laba qof oo wada dhasho walaalo ah. Sheeka halkaa markay maraysay, eedaday waxay isku dayday inay reerkayga iga dumiso, ninka marka iga furtana gabadheeda ku aroosto. Maalinkii dambe waxay eedaday ninkii la qodqodo, la shasheekaysataba, waxay ku qancisay in gabadhan yar ee iyadu dhashay uu guursado maadaamuu nin fiican yahay. Ninkiina gabadhii ninkii markay isbartay, waaba layska helo, waaba la ishukaansaday, tiri. Anigana waxaasoo dhan waxba kama ogiyadu, waa eedaday macaan oon dad ugu jecel ay soo korsatay, kamana filanayo waxyaabaha qaarkood. Markay sheeka halkaa maraysay, guurkii lagu heshiiyey, waxay tiri, "Gabadhayda hal shardeed laakiin ku guursan, naagta aad qabto haddii aad furto baa guursan kartaa gabadhayda." Ninkiina maba fikirina, waxay dhahday, waxaan ku war helay in gabadhana lasoo guursaday oo la mehersaday, anigana dalaaqdaydii la siiyey. Waxay dhahday, anigu meesha ciidi oohin baan kala tegay. Eedaday waxay sheegtay reerkaa ina iyadu iga dumisay, gabadheedana la jeclaatay, waxa aad ka bedeli karaan anigu aba yaraatay ayna meeshaa jirin. Anigu waxay tiri, shaydaanka meel xun buu iga tusiiyo, waan fikiray. Islaantii eedadii waan ka tegay, magaaladan gees ka galay. Waxaaban ku fikiray, tiri, inaan ninkii eedaday qaba aniguna guursado, maadaama eedaday reerkii iga dumisay, aniguna inaan reerkeeda dumiyo. Ninkii baan duurka ka raadsaday, waxay tiri, waan shukaansaday, waa nabsigiiyo kabaloo geliya, waan waday. Ninkiiba ii suurto gashay. Ninkii markii aan isjeclaanay oo lilaa isku noqonayna, waxay dhahday, waxaan ku uri, eedadayda haddaa furtid unba ay guursan kartaa, haddiise eedadeedeeda qabtid ima guursanaysid. Ninkiina go-aan wuxuu ku gaadhay eedaday inuu furo. Eedadayna waxay ka war heshay in aniga la guriga laygu soo guursaday, iyadiina la furay. Eedaduna waxaad ogaataan eedda aabaheed la dhalatay ma ahayn marka hore, waa eedda koraad bay ahayd, faamiltii ugu dhaweyd saweeye korsatay. Sheeka halkaa markay maraysa, eedaday waxay noqotay, tiri, in la furo gurigii aan eedadayna aniga la geeyo. Ninkii waxay tiri, muddo marka la noolaa, muddo dheer aan wada noolayn, sidiina aan ku joogay, gabadhii eedaday dhashin oo ninkii anigu aan ka imi qabo, baa waxaa dhacday ninkii baa dhintay aniga qabay oo kii eedaday qabi jiray ahaa. Ninkii markuu dhintay, hadda iyo kow waxaan isku qabsanay, tiri, dhaxalkii, because dhaxalkii eedadayna caruur baa xataa u joogta, qayb bay ka lahayd, anigana qayb baan ka lahaa, ninkuna nin taajir uu ahaa. Markii dhaxalkii laysku qabsaday, waxaa meesha kusoo biiray ninkii gabadha eedada qabay, marka horena qabi jiray gabadhan eedada loo yahay. Ninkii wixii o dhan ba uu kasoo haaday. Waxay tiri, ninkiina aanu jeclaadayba, kaygii horeaba yidhi, "Walaal macaane, reeraha ma rabna haddaa isku noqona, ka waran?" Mar labaad eedaday anigoo ku xumaynaya baan ku uri, eedada gabadheeda waa inaad soo furtaa haddiiba aad aniga ii baahan tahay. Eedadaydii gabadheedii intii lasoo furay baa ninkii waktiga hore layga furtaan anu ku laabtay, tiri. Markaasaan dhaxal oo ninkan qayb aan ka helay iyo ninkaygii layga dhacay intiiba intaan isku darsaday baan anigu eedadaygii gabadheediiba reer la-aan soo dhigay, baan ninkaygii horena ku noqday, hantidiina qaatay. Qaadiyow, sheeka halkaa markay marayso, waxaan iskula kaa imaanay, ma eedadayda ninkayga iga dhacday kow oo gabadheeda iga qaadaan qalad kale, ma aniga waxaanoon qalada sameeyey baa qalad kale, sheekada yaa qalad kale? Ninkii qaadigii madaxaaba ka weynaadayba. Wuxuu yidhi, arrin noloshayda aan ku fikirayay amba aan ka fikiri karaba kani ma ahane, ninka magaalada dhan u taliya u sarreeya baa idin geynayaay, ina keena.
Barnaamijkii sidii u kuusan baa waxaa loo sheegay ninkii magaalada ugu weynaa. Ninkii magaalada ugu weynaa wuxuu yidhi: "War heedhaha, anigu horta arrinkan nolosheeda wax noocana ma arkin, balse hal mid waxaad ogaataan, insaanow, qofkii qof dulmiya, dulmigaasi isagunbu kusoo laabtaa. Wuxuu wareego wareego wareegaba aduunbu kugu soo laaban. Eedadana dembi iyadoo ay dulmi gabadha yar ay korsatay ay ka gashay unbaa kusoo laabtay. Markay gabadhii yareed qoyskeedii ka dumisay, ninkeedii gabadheeda ku darsatay, iyadana gabadha iyadii gabadheeduna waxay xaq u heleen in iyagana inta nimankii laga furto weliba hantidoodii lagu darsado. Qaladkana waxaa iskale eedada marka u horreysaba qaladka samaysay ee gabadh islaami reerkeeda ka dumisay. Waxaanad ogaataan, qof kasta oo qof dulmiya adduunyada korkeeda isna dulmiga unbu helaya. Haddana wax laga qaban karaaba yaraatee ma jirtee. Culimada magaalada aaduu yidhi: "Anigu xeeraan xallin karina waan gaari weyne." Qisada macnahan ka faa'iidana waxay tahay, haddii laysdulmiyo meeshaa dulmi unbaa kasoo baxa. Haddii laysgarab siiyo oo la wada dadaalo oo meel loo wada socdo, faamilku ehelkooda ehelnimadooda gartaana, ehelka unbaa la noqdaa. Qof kastooba, amba ehelkaaga ahaada ama bulshada kala ahaadee, dulmi inuu noloshaada galo iska ilaali. Haddii kale noloshaada every time, every day waxaa daba socon doonta lugooye laqdabo. Barnaamijka intaa hadda ayla soo gaadhay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe ii saarto. Fi amaan.